Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan. Waxaan maanta ka hadlayaa laba arrimood. Arrin ah magac cusub oon u bixiyey Somaliland iyo magac iyo madaxweyne Deni oo ka soo baxay ballantii markii la doorashada la dooranayay aan ka codsadan ku yidhi: "War walaalow, dhalinyarada Puntland doorasho si ay u aadaan doorasho u samee, waxay kuu qaadataba Siciid Deniyow, waddooyinkana u dhis, maaragtay, biyo iyo caafimaadna sii, biyo caafimaada oo biyo nadiifa." Madaxweynihii qaarna waa qabtay, qaarna waa u dhiman yihiin, laakiin midda noogu weyn ee maanta taariikhda gelayso oo madaxweynaha lagu xasuusan doono hadduu Allah subxaanahu watacaala ogolaado Deni waa doorashada. Waxaan markaan fariin ugu dirahayaa dhalinyarada, gabdhaha, wiilasha reer Puntland ee aragtida leh. Wiilka mucjisada sidii lagu yaqaanana shanta Soomaaliyeed, cid kasta oo wanaag ku dhaqaaqdo wanaagooda waan ku sii adkeeyaa. Wuxuu maanta u hiiliyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland. Deni waxa uu qabtay intii madaxweyne idin soo martay ma uusan qabanin. Deni khaladaad badan waa leeyahay, waa bini'aadan, xagga dabeecadda, xagga xanaaqa iyo waxyaalo badan oo hadda halkan laga tirin karaynin. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa taariikh carruurta yararka maanta ma ka warraysa odayaal isima ah oo guurto sheeganayo ayaa masiirkii dhammaa ee laga oo 80 iyo dhowr ah xildhibaan kolna isku iyay soo doortaan, koolna 30 sano Puntland ku dhowaad nimankaasi ayaa ma aragtay soo ceeshayey, mustaqbalkii dhallinyarada baabi'iyey. Markii asxaab la yidhaahdo doorasho ay dhacayso, meeqa dhalinyaro ah ayaa ka degmooyinka soo gelayo xisbi? Haddii aan been iska dhaafo oon waxbaba la qabanin, 2000 oo dhalinyaro ah ama ilaa 3000 oo dhalinyaro ah ayaa shaqaalo noqonayso oo xisbiyadaas, ama Mideeye ha noqoto ama maaragtay Kaahiye ha noqoto ama xisbiyada kalentaba ha noqote, ayaa noqonayso dhalinyaro wax ka hesho oo qiimo leh. Hadduu xataa ku soo laabto, ma aragtay, Deni, dan waxay ugu jirtaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland, sababta oo ah waddadan uu u jeexay wuxuu siyaasaddii bannaanka ka mariyey qabyaaladii xumeed iyo isimadii iyo 86dii iyo afartii Maxamuud Saleebaan ee ceshceshanaysay. Wuu ballaqay kursi uu dhalinyarada iyo waxbarad aqoon-yahaniinta u ballaqay weeye. 4 sanato hadduu ku soo laabto xataa waa lasii xoojinaya, go'aamay gaarayaan. Intii 4 sano mid ay haddana isima soo doortaan oo codkan inaga burburiyo ay keeni lahaayeen, isagaa dhaantay. Laakiin Ilaahay baaba ogba cidda ku guulaysan doonto. Anigan saan idiin caddaynayo, saaxiibkii Deni waan ka soo horjeesan doonaa haddaa arko wiil yaroo dhalinyaro oo la saxan ama Mideeye ha noqdo. Ninka ugu da'da yar ee musharaxan anigu taageeri doonaa, ninka ugu da'da yar ayaan taageeri doonaa, sababtoo dhalinyarada xaquuqdooda u doodaa odayaashan siyaasadda. Haddii Deni wax ka da'yar la waayo, Deni baan u doodi doonaa, saaxiibkii Deni. Markaa halkaasaan ku kala hari doonaa hadduu la yidhaahdo. Hadduu ku soo laabtana waa madaxweynahaygii, welina waan taageersanahay, waana taageersanaan doonaa. Hadduu ka tagana sharaf iyo taariikh iyo baal dahaba oo ummadda Puntland u galay ayuu kaga tegi doonaa. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaya dhammaantiin meel walba aad joogtaanba reer Puntland, sidaas ayaad ogaanaysaan. Waxaan halkan markaa fariin u farayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ee midnimada Soomaaliyeed lama taabtaanka ah, dareenkaasi leh iyo ninkii Soomaali dhiig xalaala yahay. Somaliland Somaliland laguma yeeri karo, sababta oo ah dhulkii Somaliland weeye. Haddii aan macnayno, dhulkii Soomaaliyeed waaye Somaliland. Marka dadkani dad Soomaali raba ma aha, waa dad gaalo jecel, waa dad xabashi jecel, waa dad axmaaro jecel, waa dad shisheeye jecel, waa dad nasabadoodii iyo diintoodii xitaa uga baxayo, ajaanib weeye, ma garatay? Dad noocaasa marka in loogu yeero Somaliland waa xaaraan ka dhan ah. Waxaad ugu yeeraysaan maanta qof kasta oo Soomaaliyow magacaa ha hirgalo, Soomaali bi'is baa la yidhaahdaa. Maamulka Soomaali bi'is ayaan ugu magac daray, waayo wuxuu u taagan yahay baabi'inta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah maanta dad Soomaaliyeed oo walaaladooda oo weliba abtiyaal isu yihiin ayuu xabad kula dhacayaa. Seed Soomaali u aadaysaa, maa ka go'did? Dadka noocaasa ah Oo jinsiyadda heerkaa ka gaadhay waa xaaraan in Somaliland loogu yeero. Waa wiilkii mucjisada. Waxaad ugu yeeri doontaan Soomaali Bi'is. Magacaas baan rajaynayaa dhammaan inuu Balwaan soo qaadan doono, inay soo qaadan doonaan nimankan ma aragtay jamaahiirta, ninka la yidhaahdo SSTV, qof kasta oo wadani xalaal ah oo Soomaali ah oo Soomaali doonaya. Magacaas yay naga dilin nimankan, way naga hadlayeen. Magacaas Somaliland la leeyahay uma quurno. Magacaan u bixinayna waxa weeye Soomaali Bi'is. Soomaali Bi'is baa la yidhahdaa qoladaas. Marka maamulka Soomaali Bi'is ha la dhaho, waayo waxay u taagan yihiin iqdiga iyo sharafka iyo Soomaalinimada inay baabi'iyaan. Waxaani wax aanu la arkay ma aha xataa noocaasa. Marka khayraa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo. Qof kasta oo reer Puntland ah oo doorashadaasi aragta qof caqabad gelinayo, hala dagaalamo. Cadow weeye kuwa soo duulay ee intuu ilma muxuu ahaa Faroole intuu ka dhergey, cunugiina cunugaygaan idiin wadaa. Boqortooyada noocaasa waa baaba'day. Waa cod. Maxaa taqaanaa? Maxaa fikiroo haysaa? Maxaa Puntland kusoo kordhin kartaa? Noocaas baa hadda ka bacdi shaqayn doonto. Horumarkaasaana idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaa weyninkii aaminaa awood leh, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, santa Soomaaliyeed iyo kitaabka Ilaahay.